Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 12aad iyo duruusteenni bisha Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa qeybtii seen uga faa'iidaysanaa bisha Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira waxa la yidhaahdo wasaa'il atawaasul maca Allahi subxaana wa tacaala. Allah see loola xiriiraa? Ilaahi subxaana wa tacaala see loola xiriiraa? Xiriir wanaagsan alla mala leedahay? Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa la yidhaahdaa oo alla lagula xiriiro adducaa baa ka mid ah. Adducaa, ha inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo isagoo aadaabtii ducada marayo oo Ilaahay ammaanaya marka hore oo rasuulka ku sallinaya sala allahu calayhi waaalih wasalam, uma ducaysanaya wuxuu doonaya Ilaahay weydiisanaya, kusoo khatimaya salligii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka alla in lala xidhiidho, ducadaasi waxay fududaysaa qofka dhibaatada saaran iyo culayskay ka dejisaa, waxayna maaragtay qofka albaaba khayrna way u furtaa. Waxa ugu fiicana jawaamiculkelim ayaa ka mid ah. Jawaamiculkelim yani erayo macno weyna leh, urursan. Rasuulkuna sal alla alay slam wuu jeclaa jawaamiculkelim. Ducooyinkan ay inta badan marka hadda masaajida xaramka oo kaliya markaad aragto marka qaarkood Sudaysi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, ducadan dheer uu ku duceeyo waa duca iska carabi ah oo inta badan dee carabiga uun laysku toostoosiyo oo wax fiican baa la sheegaya oo aada u fiican wey. Laakiin waxaa marar badan ducada ugu fiican tahay markay axaadiistii rasuulka ay tahay oo ducooyin jawaamiculkelim ay tahay. Waxba sajciyaadka iyo war isku toostoosan waxaa ka fiican in ducooyinkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam la adeegsado, kuwaasaa ugu fiican biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa habboon carabkeennu inuu ka qoyan yahay radba, inuu mar walba dikriga Ilaahay uu ka qoyan yahay iyo istikfaarta iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto. Ducadii oo qabla iftaar, qofka ducada xilliyada ugu fiican afurka ka hor intaan weli la afurin iyo xitaa marka la afuraayo iyo marka afurka kadib iyo waktiga suxuurta iyo xilliyadaasoo dhan waxa leeyahay duca la aqbalo. Sideedabana waxaa la yidhahdaa qofka saa'imka oo sooman wuxuu leeyahay duca oo mustajaaba laa turad, aan la celinino. Qofku duca buu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay duca la ajiibo markuu sooman yahay. Marka xilli walbay noqon kartaa, laakiin xilliyada ugu sii habboon waa markan afurka dhinacyadiisa iyo xilliyada suxuurta oo kale. Dikriga Ilaahay, Ibnu Qayim maruu ka hadlayay, ina afdala ahli kulli camalin aktharuhum fiihi dikran buu. Camal walba marka la fiiriyo dadka ugu fiican waa dadka ugu dikri badan weeyaan. Bal u fiirsada, soomka oo kale marka la fiiriyo waa dadka ugu dikri badan baa ugu fiican. Xajka marka la joogo waa dadka ugu dikri badan baa ugu fiican. Marka walidaalika baa mar badan lagu baraarujinaya arrimaha noocaas. Waxaa kamid oo kale waxyaabaha aadka u wanaagsan ikhlaas. Camalkeenna oo dhan ikhlaas inaan ku dadaalo, Ilaahay dartii inaan u samayno daacaadka. Waxaa la yidhaha ikhlaasku waa daacada ruuxdeedii weeyaan, waana miftaax iyo furay u tahay in la aqbalo ayay u tahay, waana sabab in Ilaahay ku waafajiyo wixii khayrka ahaa. Qofkana waxaa la yidhaha calaa qadri niyati, marba inta ruux walba niyadiisu tahay iyo ikhlaaskiisu iyo sidqiga run intay kaa tahay waxaan aad samaynayso maca Allah, Ilaahay run u sheeg oo naftaada run u sheeg oo khayrka aad samaynayso inta kolba qadarka ay run kaa tahay buu Ilaahayna qofka caawiya subxaana. Ibnu Qayim baa mar kale wuxuu lahaa wa calaa qadri niyati alcabdi, yani inta qofka addoonka niyadiisu qadarka ay leedahay, hamigiisa iyo ujeedadiisa iyo jacaylka hawsha uu jecel yahay inta ay tahay ayuu noqonayaa towfiiqda Ilaahayna uu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale qofka muslimka ah waa inuu barakada bishaan uu helo insha allahu tacaala. Bishu waxay leedahay barako, mashaacir aliimaaniya. Sumada arag jawiga lagu jiro oo dhan baa barakaysan, oo salaadii baad usoo carari oo dadkii loo soo wada ordayaa oo raxmaad baa soo degaya. Qofka iimaankiisibaa qawi noqon oo qalbigiisibaa maaragtay dareemaya wanaag, oo tafakur iyo fikir buu samaynayaa, oo baraka jasadkaagi iyo jirkaagii baa la gelin. Markaadan soon uu jirin, soomada arag subaxii baad qureecanaysaa, dhowaan barqankii waa gaajaysan tahay, qadadii waxaa laga yaabaa gaajo tacbaan inaad maaragtay aad gaadhaa suuragal, haddana waad gaajoon, cashaad sugaysaa. Laakiin hadda intuu qofku suxuurto ayaa laga yaabaa wax weynba inaad dareemayninba, maanta dhan inaad waxba dareemin baa suuragal, iska socoto. Maxaa jira? Ilaahay quwuu ku geliya, soo maaratid, baraku Alla ku geliya, tacaamkiiba Alla kuu barakeynaya subxaanahu wa tacaala, oo wixii cunto Alla kuu barakeynaya, dhibaatooyinkiiba Alla subxaanahu wa tacaala Yuu kuu sahlaya oo kuu fududaynaya juuc iyo gaajadii iyo wixii oo dhan baa Allah subxaana watacaala habeenkiibaa Alla kuu baryay, hurdadii inta yaroo seexato ayaa ku maarata wax kuu noqonaysa oo iyadoo ku anfacaysa. Marka barakay leedahay suxuurtii oo kale, sidaasuu rasuulku sala Allah alay wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka bula. War suxuurta barakaa ku jirtay, hala suxuurta bu. Ma ahun macnuhu inaad cunto weyn cunto. Waxaa laga yaaba inaad tirahdaaba, dadka qaar baa yidhahda, anigu weligeyba uma soo kicin suxuur. Marka ma aha inaad wax fiican samayso, ha isku ammaan, ammaan maaha taasi. Maxaa jira? Sunno rasuul baad ka tagtay sala Allahu caleyh wasalam, inuu ruuxu intuu soo kaco, ilaahumaad biyo cabtid, maad hal timira cuntid, maad wax yaroo caanaa ka batid, wixii rababa ha noqdee, intaad soo kacdo inaad suxuur u kacdo waa wax fiican insha Allahu tacaala. Marka waa inaan caado laga dhigto. Marka biidni Illaahi tabaaraka wataala, asal Allah subxaana watacaala biasmaa'i lxusna wasifaati culaa acmaasheena Allah inaga aqbalo, ilaahina ina waafajiyo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.